Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo saaka ka hadlayay xarunta baarlamaanka dalkaas ayaa waxa uu sheegay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan doonaan cadowga koowaad ee Itoobiya. Waxa uuna saakay ka sheegay meeshaas isagoo afka furtay waxyaabo badan oo haatan ay isku hayaan, buu yidhi, xukuumadda iyo dowladda, wuxuu yidhi, uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo wuxuu yidhi qof walba ama dal walba uusa u dulqaateen, buu yidhi, in amnigiisa iyo waxyaabo khatar ku ah amnigiisa, wuxuu yidhi, uu soo farageliyey dal kale oo, wuxuu yidhi, daris la'a. Wuxuu sidoo kale sheegay Abiy Axmed, daawadayaal, in la kulanka Siisi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, buu yidhi, faragelin cad oo Itoobiya ah iyo sidoo kale heshiis iyo dabino loo soo maleegayo in dib loogu soo celiyo, yidhi, dadka dalkan, wuxuu yidhi, dadkii haysan jiray ee degteegtarada ahaa oo uu ula jeedo Tigreega. Sidoo kale waxa uu sheegay Abiy dagaalada ka socda Soomaali Galbeed inay yihiin kuwo lasoo abaabulay oo ay ka wada shaqeeyeen, buu yidhi, sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, sirdoonka Masar iyo kuwo, wuxuu yidhi, kale oo dalal shisheeye ah oo aana, wuxuu yidhi, haatan magacooda sheegayn. Wuxuu yidhi waan la soconnaa, xog ogaal baana u nahay waxyaabihii ay kusoo wada hadleen Madaxweyne Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina, wuxuu yidhi, marna naga habaabin mayso ama naga leexin mayso inaan difaacnu, yidhi, dalkayaga iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, nidaamka dalkeena u yaala. Haatan, wuxuu yidhi, dowlad deegaanka Soomaalida waan ka saaray, buu yidhi, cadowgii oo ciidamada ayaa ka hortegay, buu yidhi, waana fashilanay, buu yidhi, damacoodii ay rabeen, buu yidhi, inay buuraleyda kusoo galaan oo ku caawiyaan, buu yidhi, kuwa dagaalka dheer aan kula jirno ee Tigreega ee, wuxuu yidhi, dalkan dhibaatada iyo kala qoqobka faraha badan u geystay. Wuxuu sidoo kale sheegay, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, buu yidhi, cadowga haatan dalkeena uu leeyahay, maadaama, wuxuu yidhi, asaga iyo taliyihiisa nabad sugiddu ay ka shaqeeyeen, buu yidhi, shaqaaqadii ka dhacday Soomaali Galbeed. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay Masar kala wada hadlayaan inay saldhigyo siiyaan ay ka duqayso berri webiga, wuxuu yidhi, ama sidoo kale biyo xireenka weyna aan kaydsanay ee lacagta badan naga gashay, sidoo kalena aan korontada iyo, wuxuu yidhi, mashruucyada kale ee caalamiga aan rabno inaan ka dhalino, taasoo, wuxuu yidhi, aan aaminsannahay, buu yidhi, inay dalkeenna khatar aada u weyn ku tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi anagu ma nihin dal haatan cabaadaya ama sidoo kale isdhiibaya, hase ahaatee waxaan sheegayaa, buu yidhi, inaan u aqoonsanayno nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay cadowga koowaad ee haatan dalkeenna ee, wuxuu yidhi, weliba aan naga dheerayn ee aadka noogu dhow. Wuxuu sidoo kale sheegay haddii ay dhacdo, buu yidhi, waxyaabaha haatan la qorsheeyey oo badankooda aan la soconno, waxaan ognahay, buu yidhi, cawaaqib xumada ka dhalan doonta inay qaadi doonaan, buu yidhi, dadka ka dambeeyey arrimahaas, isaga oo sheegay, daawadayaal, in uu Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba hadalkii ugu adkaa uu kula hadlay Abiy Axmed saaka, isagoo sheegay inaysan marnaba u aqbali doonin ama sidoo kale marnaba ay tahay waxaan la aqbali karin in, wuxuu yidhi, dal dariskaaga ah oo aad kuugu dhow dadkana kaaga sokeeya uu, wuxuu yidhi, ka shaqeeyo in adi nabadgelyadaada iyo xasiloonidaada uu usoo raaco, buu yidhi, dalal kale oo, wuxuu yidhi, aada nooga fog markii loo fiiriyo labadeennaba. Wuxuu yidhi biyo xireenkeenna, wuxuu yidhi, ma aha mid aan ka tanaasuli doono, wuxuu yidhi, mana ahan mid aan uga cabsanayno qofna ama dad kale aan uga cabsanayno ma ahan, buu yidhi. Hase ahaatee, wuxuu yidhi, waxaan samayn doonaa ka hortag, waxaana fashilin doonaa, buu yidhi, damacyadooda inta aysan soo gaarin meesha ay ayagu la damacsan yihiin, oo uu ula jeedo kii haatan ay Soomaali Galbeed ka sameeyeen oo kale. Marka waxaan fashilin doonaa, buu yidhi, ama aan samayn doonaa, buu yidhi, ama aan noqon doonaa kuwo fashiliya, buu yidhi, intaysan soo gaarin meelihii ayagu ay ugu talagaleen, oo uu ula jeedo wax walbo ay soo amaamudaan ama sidoo kale ay soo diyaariyaan, annagu waan ka hortegaynaa, meeshoodii ayaana ku celinaynaa. Wuxuu sidoo kale sheegay, daawadayaal, Abiy Axmed saakay inay iyadu mar walba dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay, buu yidhi, inaysan dalna faragelin, dalna amnigiisa aysan khatar ku noqon. Hase ahaatee, wuxuu yidhi, kuwa amnigeena khatarta ku noqda, kuwa annagana farageliya iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, kuwa isku daya waxyaabaha amnigeena ku saabsan inay qorbudaan ama, wuxuu yidhi, arrimaheena annaga noo khaaska ah ay faraha la soo galaan, wuxuu yidhi, kuwaas waan ka hortegaynaa, waxaana ku samayn doonaa, buu yidhi, ama fashilin doonaa ayagoo aan soo gaarin damacooda ama ayagoo damacooda uusan u hirgelin ayaan, wuxuu yidhi, kuwaa kala firdhin doonaa oo, wuxuu yidhi, ka hortegi doonaa. Baarlamaanka ayaa dhagaysanayay saakay, waxaana la arkayay baarlamaanku aada dhagaha ugu raaricinaya, qaarkood qoranaya, qaarkoodna aada ugu amakaagay ra-iisul wasaaraha oo si aada u fiirinaya, ayagoo sheegaya, daawadayaal, in laftirkoodu ay aada ula dhacsan yihiin fahanka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha andhehe, iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya oo aada u xoogan waxyaabaha ay keenayaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dad badan laga qaqabtay Addis Ababa Oo ka waday qalalaaso iyo rabshado, taasoo ka dhigan buu yidhi laftirkeedu inay la xiriiraan waxyaabaha, wuxuu yidhi, ka soconaya haatan Soomaali Galbeed ee aan ka hortagnay, iyo sidoo kale wuxuu yidhi siyaasadda isbedbedeshay ee wuxuu yidhi haatan aan markhaatiga ka nahay ee ka socota buu yidhi Suudaan iyo wuxuu yidhi Masar iyo Soomaaliya iyo sidoo kale wuxuu yidhi geeska oo dhan dalal badan oo ka mida, wuxuu yidhi, ka socoto aan wada ognahay buu yidhi, aadna aan uga dharagsannahay, taasoo keenaysa buu leeyahay in laftirkeennu aan nahay buu yidhi kuwo aad iyo aad xogogaal u ah, sidoo kalena ay tahay buu leeyahay inaan doonno ama aan sidoo kale aan nahay kuwo ka warhayo xaalad walba iyo wax walba uu ku sugan yahay gobolku. Taasaa waxay keenaysaa buu leeyahay inaan noqonno kuwo xogogaal u ah arrimahaas iyo arrimo kale oo aad u fara badan buu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay, daawadayaal, Abiy Axmed inay iyagu diyaar u yihiin mar walba xasiloonida gobolka geeska, iyo sidoo kale waxa uu sheegay mar walba aayakatashiga, isku tashiga, iyo sidoo kale waxa uu leeyahay macnaha inay noqdaan dadkaani dad walaalo ah oo isku tiirsan oo ayagu aayahooda iyo arrimahooda intaba ka fakera oo noqda kuwo ayagu mar walba isgarabsada oo iswalaashada. Hase ahaatee wuxuu yidhi dadka qaarkood ay keliya yihiin buu yidhi kuwo xumaan ujooga, aysana yeelayn buu leeyahay inay waxyaabo badan ka dhacaan meeshan ama sidoo kale waxyaabo aad iyo aad u badan ay ka qabsoomaan buu leeyahay gobolka geeska, oo asaga wuxuu yidhi ay daashatay iska qabsi iyo isdabamaryo iyo sidoo kale wuxuu yidhi iska dabawareeg, taasoo keenaysa buu leeyahay laftirkeedu inay noqoto, taasoo keenaysa buu yidhi laftirkeedu inay noqoto arrimahaasi kuwo aad iyo aad u sarreeya, sidoo kalena kuwo aad iyo aad arrimaha laftirkoodu looga wada hadlo oo sidoo kale ay u noqdaan kuwo aad iyo aad u dabacsan oo ayaga laftirkoodu sida uu sheegaya, daawadayaal, aad iyo aad kuwo u sarreeya ay noqdaan. Hadalka Abiy Axmed saakay waxaa laga dheehan karaa caro aada u badan, waxaana sidoo kale laga dheehan karaa laftirkeeda in Soomaaliya laftirkeeda haatan ay ku jirto bad aada u weyn, sidoo kalena aysan dan ugu jirin dalka iyo dadka intaba, oo Itoobiya iyo markii loo fiiriyo Itoobiya iyo markii loo fiiriyo, daawadayaal, dalka Masar ay aada iyo aada Itoobiya noogu sokayso, sidoo kalena ay naga dhexeeyaan dano khaasa, sidoo kale xaduudo iyo sidoo kale ganacsi, ayna yihiin dad aada u badan oo aan uga faa'iidaysan karno iibgeynta kheyraadkeenna. Hase ahaatee dalka Masar wax dano nooguma jirto, asagii ayaa dulman oo waxaa haysta nin keligitalis ah oo u shaqeeyay dalal shisheeye, Yuhuudda u horreyso, muslimiintana aada ugu taagan, wax manaafacaadana nooma soo kordhin doono. Taasna waa inaan annagu aad iyo aada uga fiirsanaa oo aan noqonno kuwo aad iyo aada uga sii feejigan. Daawadayaal, videogan video ku xiga waxaan idinkaga tegaya intaa isugu imaan doona. Karaama korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanaya inaad channelkayga subscribe dhahataan, gambaleelka furataan, siina share garaysaan muuqaalada idinkoo la wadaagaya asxaabtiinnii. Waxaan idinkaga tegayaa meel walba aad joogtaan, nooli kulanta.